Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley ayaa furay tababar ku saabsan ku shaqaynta habdhaqanka suuban ee shaqaalaha caafimaadka. Tababarkan oo ay bixinayaan mas-uuliyiin sare oo ka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka, looguna talagalay inay ka faa'iidaystaan shaqaalaha ka howlgala xarumaha caafimaadka iyo cisbitaalada uu ka socdo mashruuca Damal Caafimaad ee gobolada Maroodijeexa, Gabiley iyo Hawd, ayaa furitaankiisii ugu horreyn waxaa ka hadlay madaxa tababarada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdiraxmaan Cumar.
Kolley anagu wasaarad ahaan waaxda cidda shaqaalaan ka soconnaa, gaar ahaan qaybta tababarada. Ujeedadu waxay tahay kormeer iyo sidoo kale dardarin laga dardargelinaya shaqaalaha. Tiyo ujeedadu tahay un in sharcigu in la isxasuusiyaa. Ujeedadiisa koowaad inay tahay xeer marka la leeyahay waa qawaaniin iyo xeerar. Qawaaniinta iyo xeerarkaasi ujeedadoodu waxay tahay waa in lagu ilaaliyo shaqaalaha hawshooda maalinlaha, sidoo kale la xasuusiyo waxaa kaa reeban, maxaa lagu ogoliyey, si ay shaqada kugu hufnaato. Dhammaan mar kale aad baad u mahadsantihiin. Gobollada inta kale iyo degmooyinka intano kale noo hadhay, saddexda degmo oo kalena iyagana sidoo kale waad ka wada simantihiin.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay oo tababarkan ujeeddadiisa faahfaahiyey Mustafa Cartan Yuusuf oo ah mashruuca Damal Caafimaad.
Waxaan halkan oo ah magaalada Gabiley, gaar ahaan librariga Gabiley, waxaan ku qabanaynaa wacyigelin kooban oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadku, gaar ahaan mashruuca Damal Caafimaad, kaasoo ku saabsan sidii shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee ka shaqeeya mashruuca Damal Caafimaad loogu wacyigelin lahaa, islamarkaana lagu tababari lahaa xeerka shaqaalaha dowladda, gaar ahaan nidaamka asluubta iyo anshax. Sidaas daraaddeed aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaanu rajaynaynaa kasoo qaybgalayaasha oo ka kala yimi dhakhtarka Gabiley ama cisbitaalka Gabiley, xarunta daryeelka dhallaanka iyo caruurta ee Gabiley, iyo guud ahaan xarumaha daryeelka caafimaadka ee Gabiley hoos yimaad, gobolka Gabiley hoos yimaada, dhammaantood halkan way wada joogaan. Si guud mashruucu waxaa ka shaqeeya 561 qof. 561-kaa qof waxaa qorshuhu yahay in dhammaantood lagu tababaro nidaamka asluubta iyo anshaxa shaqaalaha, si markaa hufnaantii shaqadu ay u wanaagsanaato, islamarkaana ujeedooyinkii iyo yoolkii mashruucu uu noqdo mid hirgala. Markaa ujeedka ugu weyne maantaan isugu nimi waa sidan. Halkan Gabiley waan ku furi doonaa, laakiin saddexda cishee soo socdana wuu sii socon doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Meelaha kale uu ka dhici doono waxaa ka mid ah Baligubadle, Salaxley iyo Hargeysa oo aan kusoo gabagabayn doono insha Allahu tacaala. Markaa guud ahaan ujeeddada maxay heetay isu imaantay kan maanta halkan aan isugu nimi intaas ayuu ku kooban yahay.
Ugu dambeyn waxaa si rasmi ah u furay tababarkan isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan.
Anaa ku hadlaya afka wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaa kusoo dhaweynaya maanta gobolka Gabiley madaxda ka socota wasaaradda caafimaadka, khaasatan qeybta cududa shaqaalaha, iyo madaxda ka socota fulinta barnaamijka Damal Caafimaad oo maanta noogu yimiday Gabiley, oan ku qaban doono barnaamijka code of conductka amaba xeerka shaqaalaha iyo anshaxa shaqaalaha looga baahan yahay, oo aan ku tababarano shaqaalaha ay naga caawiyaan barnaamijka Damal Caafimaad. Barnaamijkan maanta aynu waxaan ku qabanayna wuxuu wax badan ka qaban doonaa in shaqaalaha la fahansiiyo anshaxa shaqaalaha, wixii looga baahan yahay, wixii ay xaq u leeyihiin, waxaanay xaq u lahayn, siday ula shaqaynayaan madaxda ka sarreysa iyo siday ula shaqaynayaan madaxda dadka ka hooseeya, iyo sidaas sidoo kale loogu shaqaynayo patientka amaba qofka aan siinayno adeega caafimaad. Sababtoo ah dad baynu la dhaqmaynaa, dhaqankaasina wuxuu keenayaa in dadka qaar ay sometimes xitaa adiga oo wax u qabanaya ay u arkaan inaad adu dhibato amaba aflagaadaba kaa soo gaadho. Marka dee waxaa loo baahan inaga maadaama shaqaale nahay in aynu had iyo jeer akhlaaqiyaadka iyo habka loo wajahayo dadkaasi inaan aad iyo aad uga dhisnaano. Haddii Ilaahay idhaahdo, barnaamijkani tababarkan wuxuu ku egaan doonaa maanta. Waxaa kasoo qayb galay barnaamijkan xarumaha ay naga caawiyeen barnaamijka Damal Caafimaad oo kala ah isbitaalka Gabiley, xanaanada hooyada iyo dhallaanka ee Central MCH Gabiley, iyo xanaanada Agabar, xanaanada Wajale B MCH iyo shan BHU oo ku hoos jira barogaraamka Damal Caafimaad. Haddii Ilahay idhaahdo, maanta waxaa in badan laydiga fahansiin doonaa akhlaaqiyaadka iyo anshaxa shaqaalaha looga baahan yahay.
Iyo sida aan ula macaamulayno dadka aan u shaqayn doono iyo dadka aan la shaqaynayno, haddii Ilaha idhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaana rajeynayaa in inta programkaasi inoo socdo maanta inaan si fiican aan dhagaha u siino, madaxdayna siina trainingka. Waad mahadsantihiin.